Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda.
Waryihii weynaaye caanka ahaa.
Oo miyaanad aqoon sida ugu fudud ee ugu dhow ee lagu noqdo wariyacaana?
Mee, ma garanayo ee ii sheeg sida ugu dhow.
Sida ugu dhow ee ugu fudud waa adigoo lagu xidho.
Markaa maaniga intaan iskaxeeyo xabsiga isgeeya oo isxidha?
May, waxaad samaynaysaa wax lagu xidho, gaar ahaan nin mas-uula oo dawladda ka shaqeeya. Tusaale ahaan nin wasiira ayaad wax ka sheegaysaa, kadibna waa lagu xidhaya. Sidaas ayaad samaynaysaa.
Oo markaa maxaan ka qoraa ee ugu dhow ee dawladdu isla markiiba ay ugu xidhi kartaa?
Waxaad keliya sheegaysaa waxyaabaha ugu fudud ee dadku waxay rumaysan karaan.
Tusaale ahaan?
Inaad ninkaa mas-uulkaa ku eedaysid inuu ku dhaqmo qabyaaladda, isla markaana uu lunsaday xoolihii dadka iyo musuq maasuq.
Musuq maasuq.
Arrimahaas markaad qof ka sheegtid wuu xanaaqayaa, miyanayn?
Waana la xidhayaa.
Kadibna wuxuu kuu dalbanayaa booliska, booliskuna way ku soo xidhayaan. Intaas aad xidhan tahay ayaa waxaa imanayaa warbaahintii. Arrinkaagu wuxuu tegayaa cirkuu tegaya. Warbaahintii baa isugu imanaysa, barihii internetka habeenkaa qoraya, wargaysyadii, muuqbaahiyayaashii, intaba habeenkii adaa lagaa sheekaynaya, weriye hebel oo lagu xidhay magaalo hebel. Ururadii saxaafadda ayaa isugu imanaysaa, shir jaraa'id bay qabanayaan, xadhigaaga ayay cambaaraynayaan, waxay odhanayaan caburin baa jirta, ha la sii daayo, xorriyaddiisii si dhaqsaa ha loo soo celiyo. Adiga intaasaa kugu filan.
Aniga iga badan ba intaas haddii habeenkii TV-ga laga hadlo oo la yidhaahdo.
Kaa badan oo inaga badan.
Oo inaga badan.
Muhiima ka qaatay soo daynta weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Qaabkii loo soo daayey wariyahani ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida
Maanta aad farxad nagu ah inaanu haddana ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA aanu xabsiga ka soo dayno weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo 8 cishaha ku jiro xabsiga. Waxaan u mahadnaqaynaa oo arrintaa qayb weyn ka qaatay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Aadan Qabo, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriixayd, gudoomiyaha sare ee maxkamadda sare Barasdaale Xajacali, mas-uuliyiintaas oo dhammaantood gacan ka geystay sii daynta ay noo ogolaadeen. Dhammaan mas-uuliyiintaas aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay khayrka ka siiyo, waana noo guul maadaama xabsiga ka soo daynay. Wixii kalena anoo dibadda jooga sida sharcigu noo dhigayo ayaan istifaaci doonaa. Dhammaan suxufiyiintu meel kasta ay joogaanna waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku baraarujinaya inay noqdaan kuwa ilaaliya anshaxa saxaafadda iyo xeerarka saxaafaddu leedahay, kana foojignaada wax kasta oo dhibaato u keenaya naftooda, halisna gelin karaa.
Maanta Isniina, waxaan filaya taarikhdan tahay 26-ka bisha koowaad 2016-ka. Hadda waxaan ka soo baxay xabsiga dhexe magaalada Burco. Runtii waxaan halkan fursaddan Horn Cable TV siiyey aan uga mahadcelinayaa Kayse Axmed Digaale oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, oo runtii arrinkayga sii deynteeda qayb libaaxle ka qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Togdheer, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Diiriye Xayd, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay soo deynteeda.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.
Subxaanaka ya cadiim daynaad meel dahriya shay.